Musharax madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Wadani, mudane Ambasador Maxamed Aw Cali Ow Cabdi, oo uu weheliyo gudoomiyaha garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga Wadani, ayaa maanta soo kormeeray qaar ka mida goobaha uu ka socdo kaar qaadashadu. Goobaha uu musharax madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Wadani uu soo kormeeray ayaa waxaa ka mid ah xarumo ku yaala degmada Dila, sidoo kale deegaanada Baaldheere, Tulli, Shirwac, Goroyacawl iyo sidoo kale qaar ka mida goobaha ku yaala degmada Boorama. Goobaha uu marayay musharax madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Wadani, Ambasador Maxamed Aw Cali Ow Cabdi, ayaa waxa uu bulshadu ku wacyigelinayay inay qaataan kaarkooda codbixinta si ay u codkooda u siiyaan musharax ay markaasi ay danaynayaan. Musharax madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Wadani, Ambasador Maxamed Aw Cali Ow Cabdi, markuu soo dhameeyey kormeerkiisa oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey goobaha uu soo maray.
Hanuuninta dhexe magaalada Boorama waa maalintii labaadee dadku kaadhka qaadanayaan. Meelo badan baanu soo marnay. Dadku way dadaalayaan, inkastoo meelaha qaarkood dadku ku yaraan kaadhka qaadanaya. Dadka waxaannu guud ahaan ugu baaqannaa gobollada ay ka furan, gaar ahaan gobolka Awdal. Maanta waa maalintii labaad, goobahoo dhan 3 maalmood bay ka furnaanaysaa, berraa hadhay. Markaa dadka waxaannu ku boorinaynaa inaanu ugu baaqannaa inay ka faa'iidaystaan meelaha ugu dhow ay tagaan, ay ka qaataan. Haddii ay dhaafto berri toole, waxay noqonaysaa in la geeyo degmooyinka oo ay ka fogaato. Ilahay idinkii waxaan ka rajaynaynaa si fiican baanu meelihaan soo marnay ay u socotaa, komishankuna inay u fududeeyaan baan sidaanu iminkaba aragnay. Waxaan rajaynaynaa inay dadku ka faa'iidaysan doonaan maanta inta ka hadhay iyo maalintaa hadhay, si ay ugu fududaato oo aanay u tegin meel ka dheer oo ka baxsan goobaha u dhow ee kaadhku yaallaan. Jaaniska hadduu dhaafana waxa weeyaan aad bay u adagtahay sida kaadhkooga lagu qaato. Doorashaa soo socota, baarlamaan iyo deegaana, qofku hadhowta ma dooran karo qofkii uu rabay haddii uuna kaadhka haysanin. Markaa dadka ku wacyigelinaynaa inay ku dadaalaan wakhtigooga ay siiyaan maalintaa hadhay, inta kalena dee ay dadaalaan ciddii ay dhaafto labada maalmood saddexdaa maalmood ka dhammaataana ay tagaan meesha ay yaallaan kaadharku oo ay qaataan. Aad iyo aad baan dadka ugu boorinaynaa oon ugu wacyigelinaynaa inay qaataan. Ilaahay abaaraa jiray hanaga soo jebiyo. Ilaahay cudurkan koofiga ee socdana masaa'ibahana Allah inaga nabadgeliyo. Intay dhimatay Allah u naxariisto, inta bugtana Allah caafiyo, inta kalena Allah inaga nabadgeliyo, inta fayowna. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa dadkuna ha isdhowraanoo ha la is ilaaliyo, ha la kala fogaado, ha la qaato waanada.
Cabdirasaaq Cumar Micadowliyo, telefishinka CBA, Boorama.